Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaadiid ku wareejisay wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahan Cabdifataax Xaashi Cismaan Tolwaaye.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta ku wareejiyey 11 baabuur wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka. Baabuur loogu talagalay kormeerada dugsiyada iyo ka qayb qaadashada baahiyaha ay qabaan wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka. Munaasabadda lagu wareejinaya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ku wareejiyey baabuurta wasiirada maamul goboleedyada dalka, waxa uuna u mahad celiyey barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada oo qayb muhiima ka qaata horumarinta waxbarashada. Baabuurtan ayaa waxaa loogu talagalay in baahiyaha wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada lagu daboolo, sida kormeerkii howlaha kale ee qaybta ka ah horumarinta waxbarashada dalka.
Waxaan jecelnahay inaan muxuu ahaa marka u horeyso aan ku soo dhoweyno safiirka EU-da oo hadda maanta markuu nala joogo wakiil ka ah hay-adda GPE-da, oo runtii maantay guulihii aan la gaarnay wada shaqayntooda guul ka mida uu markhaati ka noqonayo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiirada meesha dheer ka yimid ee maamul goboleedyada maantay iyaguna halkan ku qaabilayo muxuu ahaa hay-addan iyo deeqda baabuurada 11-ka baabuura ee muxuu ahaa projectigaas laga gaday. Aad iyo aad ayaan safiirka iyo muxuu ahaa wasiirada intaba ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada muxuu ahaa GPE iyo howlwadeennada mashruucaas cidda ka shaqaysoo dhan. Baabuurtan waxay kaalin weyn ka qaadan doonaan dhismaha kormeerka waxbarashada Soomaaliya. Waa baahi aad loogu qabay, waana bilow. Haddii ilaa yidhaahdo way ballaaran doontaa, hadday noqoto dhinaca farsamada iyo tababarada iyo dadkaba intaba iyo gaadiidka intaba way ballaaran doontaa. Waxaan jecelahay inaan mahadcelin ballaaran aan u soo jeediyo anoo ugu gudbinayo EU-da GPE-da.